Ciidamada xoogga iyo dagaalyahanada ciidamada deegaanka Macawiisleyda Xawaadle oo labadii cishe ugu dambeysay ka dagaalamayay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan ayaa guulo wax ku oola ka gaaray dagaallo culus oo ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwanta ah ayaa u sii gudbay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay haatan ka dagaalamayaan afaafkiisa hore. Dagaal soo bilowday Sabtidii ayaa soo gaaray gabaldhicii Axadda, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarku wuxuu ka bilowday aagga Ceel Hareeri, wuxuuna sababay iska horimaad culus. Khasaaraha la xaqiijiyey ee ka dhashay dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa is soo taraya. Dhanka kooxda Al-Shabaab, taliska ciidamada xooggu waxay sheegeen in ugu yaraan 70 dagaalyahan la dilay. Dhanka shacabkana waxaa ku geeriyooday laba qof ay haleeleen rasaastii la isku ridayey. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo socdo ku dhowaad 48 saac ku dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, iyagoo sidoo kale cadowga ka furtay hub aad u badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda 12 askari ayaa ka dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana sidoo kale lagu dilay dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay taliyihii guutada 26aad Gaashaanle Cabdiraxmaan Xujaale, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda oo si toosa u toogtay xilli uu dagaalku hagayay, halka ciidamada beesha Xawaadle oo ka dhintay Cabdi Guume oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ciidamada macawiisleeda beeshaasi. Sababta bartilmaameedku wuxuu ahaa degmada Moqokori oo ah deegaan fadh u ah isbahaysiga ciidamada xoogga ah iyo ciidamada dadka deegaanka, halkaas uu ka socday abaabulka lagu xoreynayo tuulooyinka u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa isku dayeysay inay jarto marinka gaadiidka iyo sahayda ciidanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay maamulayaan saldhigyada, iyadoo oo miina baaris ay ka wadaan wadada u dhexeysa Moqokori iyo Aadan Yabaal. Taliska ciidamada waxa uu digniin u diray dadka shacabka ah inay ka fogaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dagaalkii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeysa Moqokori iyo Aadan Yabaal waxa uu ka mid yahay isku horimaadyadii ugu cuslaa ee sanadkan ka dhaca bartamaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu hambalyeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka dagaalkii cuslaa ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ee la galeen kooxda Al-Shabaab.
Reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya galabtay mar kale ayay cashar u dhigeen kooxaha argagixisada halka iska galaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maantii qaraxii u dambeeyena eheladii iyo qaraabadii runtii waxaan ka mid ahayn wafdigii. Waxyaalaha aan maaragtay ka wada iskaashiga ka yeelan doonay ka mid tahay. Runtii innaguna tajribada ay sameeyeen mid u dhow baan leenahay oo midda macawsleyda oo guulaysatay oo galabtoo u dambeysay aan u hambalyeynayo geesiyaasha iyo halgamayaasha iyo soo majeestayaasha reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya galabtay mar kale ayay cashar u dhigeen kooxaha argagixisada halka iska galaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Runtii tajribada ay Ciraaq leedahay oo kale oo aan gaarsiisnayn tooda ayaanu anaguna leenahay. Marka runtii dee iyagaa soo mar hore bilaabay, guul weyn bayna ka gaareen. Waxyaalahaas ka kaashan doono oo kala faa'iidaysan doono inay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow in dalkeenna sida ay uga nadiifiyeen dalkooda inaan uga nadiifin doono anaguna, oo dadaalada hadda dowladdu ay wado ay guuleysan doonaan. In badan oo ka mid a way guuleysteen.
Waa taa wasiir, markaan kasoo tagna booqashadaas, dad badan waxa ay ku farxeen magacaabistaada wasaaradda gaashaandhigga. Maxaa lagaa filanayaa sanadaha soo socda kooxaha khawaarijta Al-Shabaab in dalka laga xoreeyo?
Wallahi waxa weeye anigu qof un baan ahay ay ka go'an tahay kooxahan horay ula soo diriray 2011-kii, 12-kii, 13-kii, xaadir ahaa maalinkii Muqdisho aan ka saaraynay, qayb ka ahaa hay-adihii dowladda ee Muqdisho ka saaray iyo AMISOM. Ilabaa marka aan anigu lafahayga u tegay oo ka xoreynay Afgooye Jowhar, dhulka u dhexeeya Balcad, dhammaan dhulkaasoo dhan qof xaadir ahaa baan ahay. Magaalada Muqdisho ayaa la xasuustaa 2012-kii doorashadii ka dhacday in aan suurtagelinay in markii koowaad muddo dhowr iyo 15 sana, laba waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sana in ay ahayd, 22 sana ay ahayd, ha almost 22 sano kadib in doorasho ay ka hirgasho in dalka Soomaaliya laga qabto. Hay'adda nabad sugidda markaan madaxda u ahaa annagaa dabaanad qaadnay. Marka dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin runtii guusha la gaaray. Un baan qayb ka sii ahaan doonaa in abaabulka khawaarijta looga soo horjeedo iyo dagaalka ka dhanka ah inaan energy cusub, inaan dhiig cusub ku biiriyo, inaan maaragtay ruux cusub aan qayb ka ahaado halgankaas ayaa dadka Soomaaliyeed iga filan karaan, iyo inaan qorshe la yaqaan oo xoogan oo maaragtay kooxahaas looga qaalib noqdo oo looga guulaysto inaan maaragtay ayadana qayb aan ka ahaan doono. Hay'adaha ammaanka o dhan laysku xiri doono, ciidamada kale oo shisheeya oo dalka jooga iyo ATMIS Afrikaanka iyo kuwa kale caalamiga taakuleeyaba inaan coordination fiican iyo xiriir fiican ay sameeyaan, waayo hal hadaf ayay leeyihiin oo ah in kooxahan dalka Soomaaliya laga takhaluso, kooxaha argagixisada ee dalka Soomaaliya ku sugan isugu jira Al-Shabaabka iyo Daacishtaba. Marka howlahaasoo dhami iyo in dadka Soomaaliyeed dhiigoodu uusan maaragtay dib looga soo noqon oo dhiigga ay bixinayaan ay ku manaafacaadsadaan oo adeegyada dowladda in la gaarsiiyo deegaamada la xoreeyey oo dhan sidii ayaan dhawata loo gaarsiinayo oo dhan oo kale, in dhammaan deegaamadii ay kooxahaasi maalmihii u dambeysay meelaha qaarkood kusoo noqdeen iyo kuwii horey u haysteenba in maaragtay laga nadiifiyo. Marka guud ahaan waxaasoo dhami ma qabsoomi karaan haddii dadka Soomaaliyeed aysan ayagu dagaalkaasi qayb ka ahayn siday hadda uga yihiin, aysan sii labalaabin dadaalka ay wadaan, aysan ka caajisin, aysan ku niyad jabin kooxaha argagixisadu hadday tuulo ama magaalo gaara ay maaragtay ay kusoo laabtaan, inaan laga niyad jabin oo abaabulkaasi uu noqdo mid laba jibaarma, waayo kooxahani 18 sano kadib meel ay noo wadaan ma jirto. Waa kuwa ku manaafacadsada inay daadiyaan dhiiga dadka Soomaaliyeed, kuwa ku manaafacadsada oo dani ugu jirto in dalka Soomaaliya aysan ka dhalan dowlad xoogami, kuwa ku ay dani ugu jirto inay dadka Soomaaliyeed baadaan oo dhiiggiisa iyo xoolihiisaba ay jaqaan iyo cirdigiisa iyo naftiisaba. Kooxahaas marka kooxa la daysan karo ama si laysku nacayn karo ma ahan. Kooxahaasi meel inta looga soo wada jeesto in maaragtay aan xoogga hal mar wada saarnaa lagama maarmaana. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro furin kasta iyo oo ciidamada qaranka iyo ciidamada macawisleyda ee deegaamadu ay dhufaysyo uga jiraan, furin kasta oo ciidamada qaranka iyo ciidamada macawisleydu ay baacsanayaan kooxahaas, inaan hambalyo u diro dadka Soomaaliyeed ee gadaal ka taagan ee sahayda iyo taakulada la garab taagan ciidankaas. Aan hambalyo u diro inta u ducaynaysa in halgankani uu guulaysto. Aan maaragtay hambalyo u diro dhammaan inta laga shahiiday oo wiilasheennii iyo gabdhaheennii ama inta kale ee qaraxyada ay kooxaha argagixisada ahi dadka Soomaaliyeed la beegsanayaan. Ugu dambeysay maanta wiilashii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed oo rabay qarankooda inay u shaqeeyaan, dhammaan eheladooda iyo kulligood waxaan ugu hambalyeynayaa in maaragtay kooxahaasi ay sidaas cadow u yihiin, ayna tahay inaan dhiiggaas ay naga daadsheen uusan meel cidlaah ku bixina, inaan inta hartay dhammaystirno. Maantii qaraxii u dambeeyena eheladii iyo qaraabadii runtii wiilashaasi way shahiideen, cidna maaragtay Ciday gurigoodii galeen ma jirin, ciday ka gardaraayeen ma jirin. Niman rabay inay qarankooda u shaqeeyaan, inay qarankooda dhiigooda u huraan bay ahayd. Ayagoon maaragtay way niyeysteen arrintaas, niyadoodana Ilaahay ha u aqbalo, waa shuhado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay saasay kooxahaasi cadow u yihiin, dhallinyaradeenna cadow ugu yihiin, dadkeenna waaweyn cadow ugu yihiin, culummadeenna cadow ugu yihiin, odayaasheenna cadow ugu yihiin, dowladnimadeenna cadow ugu yihiin, diinteenna ay cadow ugu yihiin. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed guusha ay gaartay runtii oo kooxahaas ka gaartayna waan u hambalyeynayaa. Furimaha kala duwan oo dhan inta heeganka ku jirtana waxaan leenahay insha Allah garab xoogan baad haysatiin, garab xoogan baadna helaysiin. Horey ha loo socda. Aad baa umahadsantiin.